Madasha Magan Forum ayaa qabatay markii saddexaad barnaamijka Magan Talk oo had iyo jeer lagu casuumo waayo-aragga Soomaaliyeed ee bulshada usoo qabtay adeegyo muhiim ah. Waxaana markaan marti ku ahaa Mudane Cabdulaahi Nuure Awdiini oo in ka badan 30 sano kasoo shaqeeyey dhinaca maaliyadda iyo xawaaladaha. Agaasimaha Magan Forum, Mudane Abuukar Yaasiin, ayaa daafuray barnaamijkan, islamarkaana martida soo dhaweeyey ugana mahadceliyey kasoo qaybgalkooda iyo sida ay bulshada waxtarka u leedahay in la diiwaangeliyo, cashirna laga barto wixii ay bulshada soo martay.
Waa idinku soo dhaweynayaa Magan Forum. Inta aan hore u garanayn waxaan ka siin doonaa dulmar guud. Magan Forum waa madal ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo u istaagay in ay dadka Soomaaliyeed u jeediyaan jiho kale oo ummadda Soomaaliyeed ka bannaan, jihadaas oo ah in dadka Soomaaliyeed la xasuusiyo waqtiyadii adkaa ee bulshadan Soomaaliyeed ay soo martay, sidii loo adkaystay ee bulshada Soomaaliyeed uga soo tallaabtay noloshaas adkeed oo aysan jirin cid caalami ah ama dowlad Soomaaliyeed oo ku taageereysay ama adeegyo kala bixinaysay. Adeegyada la bixin jiray xilliyadaas waxaa ka mid ah waxbarashada, isgaarsiinta, xawaaladaha, waxaa ka mid ah korontada, biyaha. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo aan cidna aysan ka taageerin ayay bixin jireen adeegyadaas oo dhan, iskuna tashteen, adkaysi bulshana ay ka barteen arrintaas. Magan Forum waxay u taagan tahay in ay muujiyaan roolkii ama dowrkii ay dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ay kasoo qaateen arrimahaas ama adeegyadaas in la bixiyo. Waxay sidoo kale Magan Forum u taagan tahay in wacyiga bulshada Soomaaliyeed laga soo jeediyo, in aysan kusii jeedin keliya siyaasad iyo wax la halmaala aysan kusii jeedin, balse laga shaqeeyo arrimaha bulshada. Waxaanan is leenahay diraasaadka ama warbixinada aan sameynay qaarkiin haddii aada akhriseen waxay ku qotamaan in wax laga baran karo ummadda Soomaaliyeed sidii ay isku soo badbaadiyeen markii dowladdii dhexe ay ka burburtay dalka, iyaduna ay ahayd meesha keliya ee adeeg walba laga heli jiray. Saxaafaddii ayadana meesheedii ayay muhiim ku tahay. Magan waxyaabaha ay hadda focus ka saartay ama diiradda saartay waxaa ka mid ah saxaafadda, caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta, xawaaladaha oo aan maanta u fadhino. Horena waraysi aan uga soo qaadnay tiim ka mid a dadkii xawaaladaha kasoo shaqeyn jiray. Xawaaladaha waxaan maanta ku xulanay ama caawa ku xulanay waxa ay tahay mar ayay ahayd xawaaladu isha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed uu kasoo geli jiray dakhli. Dad badan oo xawaaladaha lacagaha laga soo diray wax ku bartay ama kiro isaga bixiyey ama koronto isaga bixiyey ayaa jiray. Adeegaas dad Soomaaliyeed isku xilqaamay iyagoo aan haysan aqoonsi caalami ah, lana tacaalaya caqabado badan oo jira.
Madashan ayaa lagu gorfeeyey sooyaalkii ay soo mareen xawaaladaha Soomaaliyeed, kaalintii ay nolosha dhaqaale ee bulshada ugu jireen waqtiyadii adkaa, waxaana la isku dhaafsaday su'aalo dhaxalgal ah oo uu ka jawaabay Gudoomiye Cabdulaahi Awdiini.
Xawaaladaha markay bilaabanayeen individuals ku bilaabeen, goorma isku bedeleen sheerka oo kale? Sababtoo ah marka annaga sheerarka iyo aan maqalno xawaaladaha qaarkood in dadka saamiga ugu badan lahaa markay kala baxeen inay xawaaladii ay bankrupt ku dhacay, sida xawaaladii Qarni oo kale, ma aqaan runayna tahay sheerarkii ugu badnaa dadkii lahaa inay kala baxeen ama nin sheer kamida Koonfur Afrika ugu fiicnaa kala baxa. Marka labada su-aal aan rabaa inaan
Aada mahadsan tahay. Waa idiin soo gudbin doonaa weynaa su-aalahan aan rabnaa xoogaa inaan fududeyno. Midii koowaad oo ahayd maaragtay xawaaladii Barakaat saameynta yeelan karto. Labada su-aal oo hadda saaxiibkayna weydiiyeyna aaday muhiim u yihiin mataqaana commissionka iyo sheerka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xawaaladii Barakaad waxaan rabay inaan ku daro, waxay ka mid ahay su-aal ku jirta meesha oo ah challengeska ka mid ahayd, waxyaalaha dhibaatooyinka jiray xilligaas. Runtii waddanka kama jirin dowlad difaacda dadka xuquuqdooda, kama jirin. Hadday jireen waxay dowladda iska daciif ahoo iska yar bay ahaayeen. Xawaaladda Barakaad waxaad ogtihiin kulligiin In ay awood un loo sheegtay, laakiin aan sharci lagu xirin. Ilaa markii ugu dambeysay yani waa la xiray, maxkamad lama geyn, lama xukumin, waxba lagama soo saarin. Just waxa waaye warqad la diray oo wax lagu joojiyey. Waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka haystay xawaaladaha ayay ka mid ahayd. Xawaaladaas ogtihiin say popular u ahayd in hal habeen la joojiyo, one night in lagu joojiyo, waa crisis-ka ummaddan. Macnaha haddii ninkii maanta ninkii joojiyey waxay ahayd haddii la awood loo leeyahay waa crime, waa crime, xaqiiqatan waa crime. Sababto ay tahay waxay ahayd markaas udubdhexaadka nolosha dadka wax loo dirayo iyada ahayd, khaasatan gobollada koofureed.
Qofka heeb lagu raadin jiray, heebta marxaladda, yani xaaladda keenta in lagu raadiyo maxay ahaaday? Ma waxaa jiran in qofka wax loo diray oo la rabo inuu lacagta qaato iyo qofka usoo diray in iska warqabin, yani communication amba xiriir qofka wax loo soo dirayo qofka soo diraha kama dhexeyn miyaha yani?
Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Sida hadda marka hore aan ka hadalnay, communication ma jirin. Qofka lacagta soo diray qof buu u dhiibay, qofkaasuu u dhiibay ayuu rabaa inuu gaarsiiyo dadkiisii. Xataa ma heli karo inuu lacagtii qaatay aabihiis. Waxaa u sheegaya ninkii lacagta soo qaaday baa u sheegaya, ama warqad buu dirayaa hadduu aabuhu ama walaalku ama xaasku ama hooyo ama maaragtay qaraabo si u gaarsiiyo inuu yidhaahdo lacagtii baa soo gaartay. Waqti dheer ay qaadanaysa, wax sahlan maahayn.
Fiiriyo 2009-kii ama 2006-dii in la galay wadanku marxalad kale uu galo, islaamiiski iyo lacagihii la kontroolayo. Marka challengeska ay xawaaladuhu kala kulmi jireen, bal ayadana noo bal sawiraad fiican naga sii. Aadaan ugu faraxsanahay Magan Forum in dib inoo milicsato xawaaladihii tirada badnaa ee xayeysiinta badnaa oo warbaahinta naga soo geli jireen. Caawa aniga waa joogaan inaan aragno markhaatiga nool adiga ah. Soo dhawow.
Aada mahadsan tahay. Dabcan su-aal noo qornaabo ayuu meeshan khayr laa siiyo su-aal.
Micnaha Cabdirashiid waxuu rabaa, waa sii horumaray. Annaga hadafka aan lahayn waxay ahayd su-aalihii aan kusoo weydiinay wax un la xiriira oo taariikhdii hore ah, laakiin balse haddaad soo koobtid.
Way ku jirtaaba su-aal waxay ka mid tahay.
Micnaha waxyaabihii lasoo maray oo inta badan soo sheegtay inaad xoogaa uun si kale magaalada sidii u arkeed sidii.
Aada mahadsantihiin. Su-aal fiican waaye. Anisaan is leeyahay wixii hadda lasoo maray waa ka sheekeynay. Waxaan u malaynayaa markii la soo gaaray in waddanku telecommunication iyo technology uu ka shaqeeyo oo la bilaabay, xawaaladaha waxay ahaayeen cidda ugu horreysa ka faa'iidaysatay.
Ugu dambeyntii madasha ayaa kusoo dhammaaday si wanaagsan oo lagu kala faa'iidaystay macluumaad waxtar u leh bulshada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.